Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan la dilay, weliba la jarjaray? Halkee ka dhacday mushkiladani? Yaa lagu tuhmayaa? Iyo weliba sidoo kale wararka u dambeeyay ee kasoo baxaya kiiska Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, islamarkaana ahaa inay aada u xifaaltamaan Axmed Madoobe waqtiga. Xildhibaano badan ayaa ka hadlay arrintaasi. Ugaaska guud ee beesha Mareexaan isna wuu hadlay arrintaani. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii u dambeeyey ee kasoo baxaya kiiska Cabdirashiid Janan iyo weliba sidoo kale halka uu ku maqan yahay. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmada kaaga codsanaya page-ka noo follow gareyso, ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Waxaa maalinimadii shalay soo baxday in la dilay wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo saameyn ku lahaa siyaasadda gobolka Gedo, islamarkaana waqtigaasi ay kala dhantaalan tahay siyaasadda gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale Jubbaland inteeda kale. Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya aada kaga dhex muuqdo, khaasatan siyaasadda Jubbaland, kaasoo in badan isku hayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka shalay soo baxay ayaa sheegayay in Cabdirashiid Janan lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo hotel uu ka deganaa inta lagala baxay la afduubtay, islamarkaana la dilay, weliba meydkiisa la jarjaray. Hadalkaasi waxaa sheegay ugaaska guud ee beesha Mareexaan, kaasoo wareysi siiyey warbaahinta Shabeelle. Hase ahaatee ma jirin cid kale oo xaqiijin karta geerida Cabdirashiid Janan. Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo weliba sidoo kale qaybo kamida bulshadu waxay intaba isku raacsan yihiin in Cabdirashiid Janan uu joogo hoteelkiisa, koox hubaysan soo weerartay, islamarkaana ay afduubtay inay watay. Intaasi waa la isku raacsan yahay. Hase ahaatee way yar tahay cid ku dhiira karta in Cabdirashiid dilkiisa la xaqiijiyo, balse xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in Cabdirashiid hotel uu deganaa dad ugu wardambeysay, islamarkaana u haynin geeri ama nolol. Toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas oo hotel ka deganaa, islamarkaana uu qorsheynayay inuu ka ambabaxa magaalada Nairobi, islamarkaana uu gaaro magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, halkaasi uu rabay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyay in Cabdirashiid uu joogo hoteelkiisa, weliba qaybta maqaaxida ay usoo galeen rag hubaysan, islamarkaana ay kaxaysteen. Tan iyo waqtigii la kaxaysta ma jirto cid nolol iyo geeri ku sheegi karta Cabdirashiid. Hase ahaatee ugaaska guud ee beesha Mareexaan ayaa sheegay in uu u xaqiijiyay geerida Cabdirashiid sargaal sare oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Kenya. Ugaasku waxa uu sheegay in sargaalkaas uu xaqiijiyay, balse uu sheegay inaan magaciisa la xusin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdirashiid la dilay, islamarkaana meydkiisa la jarjaray, lana geeyay goob laami ah oo howd ah. Hase ahaatee ma jirto xogtaasi cid kale oo xaqiijin karto aanan ahayn ugaaska, kaasoo shalay siiyey wareysi warbaahinta Shabeelle. Balse waxaa si rasmi ah u jira in Cabdirashiid Janan hoteelkiisa laga afduubtay, islamarkaana koox hubaysan ay afduubteen, welina uu ku maqan yahay. Arrintani kama hadal dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland oo siyaasad ahaanba ishaayeen. Sidoo kale ma jirto siyaasiyiin kale oo ka hadla marka laga soo tago xildhibaanada federaalka ku matala oo sheegay in Cabdirashiid uu nool yahay, islamarkaana la afduubtay, welina ay iyagu ku sheegi karin inuu geeriyooday. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya maalmihii u dambeeyay waxaa ka socday afduub loo geysanayay dadka shacabka Soomaaliyeed, halkaas oo ay dad ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda Soomaaliya intay kaga baxeen magaalooyinka ay Soomaaliya leedahay u tageen halkaas si ay amni u dareemaan. Hase ahaatee waxaa soo badanaya in siyaasiyiinta ku kala aragti duwan Soomaaliya, ganacsatada iyo weliba sidoo kale brofeysarada halkaasi falqiimaha ka dhiibta lagu bartilmaameedsado magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Horey waxaa u dhacday in Cabdiwahaab lagu afduubtay, islamarkaana uu dil kaga badbaaday gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Haddii dhacdadaani run noqoto, Cabdirashiid Janan la dilo, hilibkiisana la jarjaro, waxay noqon doontaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, in siyaasiyiinta Soomaaliyeedba isaga guuraan, magaalooyin kaleo tan ka amni badanna ay deegaansadaan, si siyaasadda Soomaaliya isku hardankeeda usii socdo.